Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada xogaha wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah ciidanka difaaca SSC Khaatumo oo isku ballaariya deegaano horle oo ka tirsan gobolka Sool, iyadoo laga cabsi qaba inay gaaraan meel u dhow magaalada Oog oo ah saldhigga ugu weyn ciidanka Somaliland. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa dhaqdhaqaaq ciidan oo ka socda gobolka Shabeellada Dhexe iyo dowladda Soomaaliya oo markan qaadaysa go'aano ka dhana kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaad daawan doontaan, haddii Alla laga helo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aqbalay cadaadiskii Maraykanka, xilkiina ka qaaday wasiirkii gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxaana furan. Iyo wararkii ugu dambeeyey Koonfur Galbeed, Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen oo qaadaya tallaabo aysan mahadin doonin Villa Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba, saaxiibayaal. Wararka ku saabsan koonfurta Soomaaliya waan kusoo laaban doonaa ee aan ku bilaabo dhinacaas iyo SSC Khaatumo iyo gobolka Sool. 48-dii saace lasoo dhaafay, ciidanka difaaca SSC Khaatumo waxay isku ballaariyeen deegaano horle oo ka tirsan gobolka Sool. Xogaha wararka aan hadda helayno waxay tilmaamayaan in ciidanka SSC Khaatumo dhaqdhaqaaq ciidan ay ka sameeyeen laba aag, waa aagga Buqdharkeyn oo ka tirsan gobolka Togdheer iyo gobolka Sool, gaar ahaana inta u dhexaysa Guumeys iyo Yeyle, waddada dheer ee xiriirisa magaalada Oog. Magaalada Oog oo ka tirsan gobolka Sool waa saldhig muhiim ah oo ay joogaan ciidanka Somaliland, waxaana wararku ay sheegayaan in ciidanka Khaatumo deegaankaas ay u jirsadeen wax ka yar 43 kilomitir. Markii horena dabcan waxay u jireen in ka badan 66 kilomitir ilaa 70 kilomitir. Xalay xilli dambe waxaa la sheegay in ciidanka Somaliland ay dhowr madfac ku garaaceen ciidanka SSC Khaatumo, kadibna ay dib u garasho sameeyeen kuwa SSC Khaatumo. Waxaana hadda macluumaadka soo baxaya ay tilmaamayaan in amarka ah inay ku dhowaadaan ciidanka SSC Khaatumo aagga magaalada Oog la sheegay inuu ka yimid dhinaca taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta maamulka SSC Khaatumo Geesood. Xoguhu waxay tilmaamayaan in talisku uu sheegay in ay ka baqdi qabaan in Somaliland ay samayso abaabul, iyaguna ay doonayaan inay ka hortagaan. Sargaal sare oo ka tirsan ciidanka difaaca SSC Khaatumo warbaahinta gudaha wuxuu u sheegay in iyagu aysan doonayn in bisha Rabadaan ay dagaal la galaan ciidanka Somaliland, laakiin haddii ay dareemaan baqdin, dhaqdhaqaaq iyo wax u dhimaya amnigooda wuxuun in ay qaadayaan tallaabooyin ka dhana ciidanka SSC, waa ciidanka Somaliland. Macluumaadku intaa waxay ku darayaan in ciidanka Somaliland laftirkoodu ay iska caabin sameeyeen oo dhufweysyo ay ka samaysteen tuulada la yidhaahdo Oog, koonfur bari kaga beegan, waa tuulada Oog magaalada dhinaca koonfur kaga beegan iyo dhinaca jihada isla tuulada Oog. Waxaana lasoo warinayaa in amarka guud ee la xiriira in ciidanka Somaliland ay sameeyaan dhaqdhaqaaq ciidan oo ka yimid wasaaradda gaashaandhigga maamulka Somaliland. Sidaasi lamida waxaa soo baxay war kale oo sheegaya in Somaliland ay sheegtay in ay doonayso inay wax xuun ka ogaato qaabka xerooyinka ay joogaan iyo siday u howlgalaan ciidanka SSC Khaatumo. Laba xubnood oo ka tirsan guddi loo xil saaray dib u habeynta ciidanka Somaliland waxay sheegeen in ay heleen xog iyo macluumaad tibaaxaysa in Somaliland xilligan ay diyaarinayso istaraatiijiyad halis ah oo ka dhana SSC Khaatumo. Tan iyo markii uu dhacay dagaalkii Buqdharkeyn, islamarkaana dhex maray ciidanka SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland, waxaa la sheegay in Somaliland iyo SSC Khaatumo ay sii kala fogaadeen, calaashaan inay labada dhinacba heegan kala galeen oo ay doonayaan inuu midba midka kale uusan kusoo degdegin. Wasiirka gaashaandhigga maamulka SSC Khaatumo wuxuu sheegay in iyagu aysan doonayn xilligan dagaal oo ay doonayaan nabad, laakiin wuxuu sheegay haddii Somaliland ay dagaal soo qaadaan in iyana ay iska difaaci doonaan oo aysan gacmaha laaban doonin. Xaajadu markay halkaa joogto, wax yar aan dib ku xasuusiyo hadal uu toddobaadkii lasoo dhaafay Laascaana ka sheegay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Ismaaciil ow Cali Firdhiya. Wuxuu Firdhiya sheegay in uu doonayo nabad, in uu doonayo dagaal. Mar la weydiiyey labadaa hadal si isku qabasiyana, wuxuu sheegay in ay yaqaanaan nabadda, colaadana ay yaqaanaan. Calaashaan wuxuu sheegay inaysan doonayn in ay dagaal la galaan bisha Rabadaan ciidanka Somaliland. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn xilka waxa uu ka qaaday wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac madaxana furan.
Ninkan oo si weyn loogu yaqaanay siyaasadda Soomaaliya lana soo shaqeeyay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ilaa madaxweynahan hadda jooga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa la sheegay inay si dhow iskugu fiicnaayeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba madaxaana furan ama wasiir Jaamac maxaa lagu maagay, maxaase keenay xilka qaadistiisa? Inkastoo tareenka Xasan Sheekh Maxamuud madaxaana furan aan laga tuurin, haddana oo loo dhiibay xil kale oo wasiir ah, haddana Maraykanka iyo reer galbeedka oo ay ku jiraan dowladaha qaar ee taageero Soomaaliya waxay sheegeen inaysan ku qanacsanayn qaabka uu u shaqeeyo ama uu la macaamilay wasiir madaxaana furan. Waxaa Maraykanka la sheegay inuu dhowaan jaray dhammaan tasiilaadkii ay ku jirtay lacagtii uu siin jiray ciidanka sida gaarka u tababaran ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee la yidhaahdo ciidanka Danab. Danab waxaa la sheegay mushaarka ay qaataan 80% inay bixiso dowladda Maraykanka, waxaana la sheegay wasiirka gaashaandhigga inuu tiro dhowr jeer isku dayey inuu farageliyo ciidamada mushaaraadkooda. Waxaa sidaasi lamida la sheegay in uu isku dayey inuu fuusto u riixo saraakiil ay si fiican isku fahmeen Maraykanka, taasi oo ku aadan in xilalka laga qaado mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Taliska ciidanka xoogga dalka ayaa la sheegay tiro dhowr jeer inay isku dhaceen ninkan, waxaana ninkan aada loogu ammaanay ama aada loogu dhaliilay aan dhehe in uu si weyn ugu dhex milmay arrimihii siyaasadda oo ciidankii uu ka mashquulay, taliyaashii uu la heshiin waayey, furintii hore uu tegi waayey, taliya Odowa ay isku dhaceen, taliyaha ciidanka Danab ay isku dhaceen, ku-xigeenka taliyaha ciidanka Danab sidaas lamid ay isku dhaceen. Ugu dambeynna la sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yidhi laba mid soo gal, in madaxaana furan aad wasaaradda dhaafisid iyo in wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka loo gudbiyo in haba yaraatee wax tasiilaada oo aan dambe aan la siinin ciidanka la yidhaahdo Danab ee ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed. Wasiir madaxaana furan baraha bulshada ayaa aada loogu baahinayaa, waxaase lagu dhaliilayaa hamaamulkiisa liita ee ku aadan sida uu u maamulay wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Gobolka Shabeellada Dhexe, 48-dii saaci lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe waxaa ka ama ka socday dhaqdhaqaaq ciidan oo ay sameynayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka dadka deegaanka ee la yidhaahda Macawisleyda. Waxaa la sheegay in dhowrkii saac ee lasoo dhaafay ciidamada xoogga dalku ay qarxiyeen minooyin fara badan oo Al-Shabaab ay ku aaseen deegaano hoos yimaada Daaru Nimca, Alkowthar, Cali Cali Axmed, Waceel Cali Axmed iyo sidoo kale Budbud. Waxaa la sheegay sidaas si lamid a in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaal kooban la galeen gabaldhicii shalay cutubyo ka tirsan ciidanka Al-Shabaab. Waxaa la sheegay dagaalkaasi inuu ahaa mid aada u qaraar, isla markaana dhex maray ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka waxaa ka barbar dagaalamayay kuwa dadka deegaanka ee la yidhaahda Macawisleyda. Macluumaadkan hadda helna waxay tilmaamayaan in sidaas si lamid a ciidamada dowladdu ay qabqabteen Al-Shabaab fara badan oo la sheegay inay ka qayb qaateen dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka dhacay. Saddex sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay sheegeen in ay heleen xogta macluumaad dhammaystiran oo ku aadan qaabka iyo nidaamka ay u howlgalaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la filayaa inuu tago furinta hore ee dagaalka, uu hogaamiyo dagaalka, maadaama Al-Shabaab xilligan laga cabsi qabo in ay laba jibbaaraan weerarada, inkastoo ciidanka dadka deegaanka iyo kuwa xoogga dalku arrinkaasi tiro dhowr jeer ay ka hortageen. Dhinacaas iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu Baydhabo ka wadaa abaabul wax aysan ku farxi doonin Villa Soomaaliya. Abaabulkaasi waa inuu Lafta Gareen doonayo inuu qabsado doorasho aysan raalli ka ahayn Villa Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud geed dheer iyo mid gaabanba wuxuu u korayaa in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo dalka, isagoo sidaas si lamida doonaya in la baabi'iyo nidaamyadii 4.5 ee lagu soo caanameelayay ama teendhada Afisyooni in dib loogu laabto. Laakiin xogta aan hadda helayno waxay tilmaamaysaa in Lafta Gareen labada toddobaad ee soo aadan ama bacda Rabadaanba uu iskugu yeeri doono xubnaha guddiga doorashooyinka, kadibna uu u sheegi doono in doorasho uu qabanayo, guddigaasna isagu uu magacaabayo, kadibna doorasho isagu uu isku caanashubo lagaga dhawaaqi doono magaalada Baydhaba ee xarunta gobolka Baay. Guud ahaana daawadeel, intaas ayuu ku dhan yahay war wixii naga soo gaaray guud ahaan Soomaaliya oo aad kala socoteen barta YouTube-ka ee Xasan Kaafi Xaaji Maxamed. Saaxiibayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay, subscribe-na dheh oo like saar, aragtida qaybta commentiga inoogu reeb si mar walba aad ula socotid wararka aan ku tabino barteena YouTube-ka. Ramadaan wanaagsan.